Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiiba saaxiibayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Mustafa Show, aniguna waa Mustafa. Ku soo dhawaada qaybtii 12aad ee sheekadiinii taxana ahayd ee malabka, oo si taxana aad ugala socotaan Mustafa Show. Balse inta ka horeysa, muusigaasi macaan iyo weliba codkii Mawlid Qawdhan igula raaxaysta.
Jacaylkaygii dhoofe dhul shisheeya tagayo, waan ku dhowrayaayo, weligaa dhul sugaya, fagacaala soo noqo. Jacaylkaygii dhoofe dhul shisheeya tagayo, waan ku dhowrayaayo, weligaa dhul sugaya, fagacaala soo noqo.
Jacaylkaygii dhoofee dhulsheeye tegayow, weli waan ha hedhagacaale soo noqo. Codkaasi Mawlid Qowdhan intaasaynu ku dhaafaynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Sheekadiini taxana ahayd ee malabka uu qoray Cabdallah ayaan la carsan, qaybteedii 12aad ayaynu haatan gudagalaynaa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. 11aad waxaad ugu tegaysaan bartayda Facebooka ee Musharax Mustafa Xaaji, halkaasi ayaad ka helaysaan iyadoo qoraala. Okay, waxaynu inoo joogtay iyadoo ay Lucky marti u tahay Cabdalle, islamarkaana ay gurigiisi ugu timid una keentay boorsadii iyo alaabtii oo ay ugu jirto bangiyadii iyo kaadharkii caafimaadka iyo kuwii tareemada lagu raaciyey iyo weliba kaadharkii jiimka iyo alaabihii kale ee boorsada jeebka lagu qaato ku jiri jiray. Okay, miyuu marti sooray? Sidee buu u qaabilay? Qaabkeebuu u soo dhaweeyey? Intaas oo dhan iyadoo qoraala qaybteeda 11aad halkaasi aan idiin sheegay ee Facebook ayaad ugu tegaysaan. Kusoo dhawaadase markii uu waagu baryey iyo wixii dhacay. Qolkii baan dafidhi buu yidhi Cabdalle, waxaan arkay weli in uu TV ku daaran yahay oo iyadiina ay iska jiifto. Waan u soo dhawaaday. Waxaa jirta buu yidhi dhaxan daran, laakiin nasiib darro, nasiib wanaag buu yidhi, jaakadeedoo dheer oo ilaa rugaga kuwa hoos joogta ah ayay xidhatay. Okay, oo ay ku jiiftaa, waaba askariyad caadiya buu yidhi. Lugihiina waxay saaratay jaakad kale oo wiilaanu saaxiiban nahay wiiggii hore uu gurigii ku ilaabay. Bustaba uma baahna oo way ishabaysay. Qolkii baan dib ugu laabtay oo waxaan soo qaaday buu yidhi bustihii aniga aan huwanaa, maadaamay dhaxan xumin dhacaysay. Kadibna dusha ayaan tartiib ama si aad yar ah uga saaray. Kadibna suuliga ayaan galay oo waan soo qubaystay ama soo maydhay. Intaasi kadib waan soo labistay oo waxaan ku fakeray inaan suuqa aado oo aan quraac iyo burushka cadayga uga soo iibiyo. Waxaan u baxay bannaanka oo dukaan Turkiy leedahay baan tegay. Markiiba waxaa igu soo dhacay buu yidhi, oo heedhe, beer maad u soo qaadid? Beerkii baa soo iibiyey oo weliba beerka lo'da nooca loo yaqaano ayaa soo iibiyey. Macnihi halkan waxaa laga helaa beer lo iyo beer adhi baa laga helaa, riye iyo ido iyo noocaasa. Geel lagama helo. Laakiin dukaanka oo guriga u dhowaa markiibana waan soo laabtay. Waxaan tegey galay jikada oo waxaan bilaabay in aan intii aanan toosin aan quraac u sameeyo. Basal, baradho iyo waxbaan isku jarjaray, kadibna dabkaan saaray. Xoogaa markii ay shiilantay baan beerkii oo aan aad u yaryareeyey, in yaroo milixa iyo laba xaboo qaji ah buu yidhi ayaan ku daray. In yaroo kafee ana dabka ayaan iyada u saaray. Anigu inaan dib u seexda baan doonayaayo, inaan kafee cabo ma rabo. Intaa wixii markii aan isku diyaariyey ayaan qolka galay anigoo magaceeda si yaroo tartiib ah ama degan ugu yeedhaya, Lucky, Lucky. Hee ayay igu jawaabtay iyadoo madaxa kor soo qaaday, indhahana marmaranaysa. Waa imisadii xabiibi ayay igu tiri. Aniguna waxaan ugu jawaabay waa 10kii subaxnimo. Waa ay soo booday. Allah ayay tiri intay isla booday oo dhankii suuliga ayay u dhaqaaqday. Markiiba waan u yeedhay oo burushkii cadayga oo aan u soo gaday saaka ayaan u dhiibay. Waxaanan ku idhi dawadii cadayguna musqusha ayay taallaa. Xoogaa kadib bay soo baxday iyada oo soo diyaarisay. Habsan baan ahay ee waynu baxaynaa. Maya ee ha bixin baan ku idhi, ee quraac inoo samee horta. War miyaad waalan tahay? Shaqaan leeyahay oo saacadii badhna tareenkaan sii saarnaanaya, ee inakeen suuqa ayaynu wax kasii qaadanaynaa oo cunto kasii iibsanaynaaye. Kadibna telefon maya ha bixin, macni wax kasii iibsanaynaa. Kadibna telefoonkii ayay soo qabsatay oo saacaddii telefoonka ayay eegtay. Waaba 8:50. Oo maxaad ii waalaysay, sagaalkiiba may gaadhin ayay aniga dib ii weydiisay. Waxaan islahaa deg deg ha isu diyaariso ee inakeen baan ku idhi aynu quraacanne. Oo mu quraac baad samaysay ayay Laki weydiisay Cabdalle. Haaye, soo soco ayaa isaguna yidhi. Oo alla beerka xaggaad ka keentay bay tidhi inta ay midh beer ah kala soo baxday oo afka ay dalam ku siisay. Waanu fadhiisanay oo iyadana kafee baan u soo dhigay, aniguna sharaab ama iska cabitaan caadiya ayaan soo shubtay. Alla xabiibi, cuntada waad baratay oo waad karin taqaanaa. Markaas baan ku idhi anigu weligaba cunto aan sameeyey ma aad cunine, malaa ubaxle ayaa cunto xumaa Cabdalle weli waxaa ku taagan sheekadii ninkii Ubaxle. Ubaxle muxuu ahaa, ayay tiri. Sacab buuxa oo roodhi iyo beed ah ayay afka gashatay. Markaasi waxay weydiisay ubaxlahaasi maxuu ahaa. Markaas baa ayay tiri, ubaxle muxuu ahaa? War waxaan jikada maxaad isaga hagaajin weyday, ayaa Cabdille weydiisay. Markaas baan ku idhi, inantii hagaajin lahayd baan weli raadinayaa oo aan baadi goobkeeda ahay. Intii ay qosashay ayay iska aamustay oo waa ay aragtay inaan xumaan iyo buuq anigu aan qodqodayo. Telefoonkayga oo miiska saaran ayaa lasoo wacay ama soo dhacay ama lasoo garaacay. Sidaas baan u eegay oo waa nambar ay u dambayso 676 ama 76. Magacayguma qorna, laakiin inuu Ubaxle yahay oo 76 u dambayso baan filanayaa, laakiin ma hubo. Waxaan isaga ugu maleeyey waa nagii ballansanay. Telefoonkii intii aan soo qaaday ayaan miiska ku foorariyey oo si aan iyadu u arag. Haddana waxaan garan waayey sababta aan uga qarinayo macal hadduu Ubaxle noqdo iyo haddii kale qofka isoo wacaya. Waanu dhammaysanay cuntadii ama quraacdii, kadibna kabaha ayaanu hore u xidhannay si aan u baxno bannaanka. Markii aanu marayna ayay igu tidhi, war bal istaag, haye hay ceebaynine. Macnihii markii aan guriga ka soo baxnay bay igu tidhi, bal istaag horta, hay ceebaynine. Okay. Kadibna intii ay shaaladeedii ama garbasaarkeedii gacanta kusoo qabsatay oo hoosta iga soo gashay ayay afka agtiisa ama halkaa garhka igaga tirtirtay cunto yar oo igaga taalay ama wax yar oo iga saarna. Waxaan u soconaa buu yidhi dhanka tareenka laga raaco baan markaasi usii soconay. Annaga oo jidka sii soconay ayay igu tiri, xabiibi, hal su-aal ma ku weydiin karaa? Markaas baan ku haa, waad i weydiin kartaa, laakiin inaad igaba daysa dhibteeda ayaa ka fiicnaan lahayd. Intay qosashay oo garabka dharbaaxa yaroo naxariis la igaga dhufatay ayay tiri, xabiibi, horta weli maad cadhaysan tahay? Markaas baan ugu halceliyey, cadho ima hayso, ii sheeg waxa aad go'aan ku gaadhay, bay mar kale Laki weydiisay Cabdalle. Ilaa iyo hadda wax go'aana maan gaadhin, buu yidhi Cabdalle, laakiin waan kuu soo sheegi doonaa wixii go'aan iyo talo aan ka fursan waayo. Waxay igu tiri, xabiibi, anigu waan ku jeclahay, go'aan kasta oo aad qaadataa waxba kama bedelayo jacaylka aan adiga ku jeclahay ama aan kuu qabo. Intii aanan adiga ku baran noloshaydu waxay ahayd mid jahawareer ah oo aan wax jaha a lahayn, dhadhanna aniga imay samaynin. Laga soo bilaabo habeenkii aynu xafladda ku kulannay, haddaynu nahay Cabdalle iyo Lucky aynu isbarnay, ilaa iyo maanta farxad iyo jacayl kama aan bixin. Iftiinka qalbigayguna waa adiga, laakiin adiga magaxa halkan u joogta, iftiinka qalbigayguna waa adiga. Waad og tahay oo hooyo iyo reerkuba inay doonayaan inaan Ingiriiska u guuro, laakiin inaan adiga madaxaaga halkan u joogo, macni Jarmalka. Hadalkii waa iyadoo sii wada ayaanu gaadhnay, buu yidhi, goobta tareenka laga raaco ama loo yaqaano train stationska ama baanhoofyada. Waa hagaag. Waxaan ku jirnay, waxaan ku idhi, buu yidhi, tareenkii aad raacaysay 3 daqiiqa baa kaaga dhiman ee maca salaama. Waan ka soo dhaqaaqay iyadoo taagan oo weli sii wada hadalkii. Waxay igu celisay habeenkii aynu isbaranayay xusuustii. Anigu runtii waan dhex dabaashay xasuustaasi ay Lucky igu celisay. Waan xasuustaa, buu yidhi, habeenkaasi inaanu aroos joognay annaga oo aan isaqoonin. Waxay ahayd ishaydu ku dhacday, buu yidhi, iyadoo oo ciyaaraysa. Waxaan la fadhiyay asxaab wiilal iyo gabdhaba leh oo miis wareegsan ayaanu fadhinay. Waxaan u sheegay in inantaasi aan ka helay oo runtii ay soo jiidatay. Waxaan ku idhi, ka warrama dookhaygu nooca uu yahay? Inan baan hadalkeeda xasuustaa oo igu tidhi, war dee waa xabaddii meeshaba ugu shidnayd arooska dadka jooga oo dhan. Dhalinta waxaan u sheegay inaan la hadlayo oo aan telefoonkeeda ka soo qoranayo ayaan u sheegay dhalinyaradii. Way i cariyeen iyo kuma yeelaysay ee ha isku ceebaynin, bilaa la qabaa malaa gabadhaasi saaxiib la'aan meesha kuma iman, iyo hadallo macnihi wada cabsigelina ayay anigii igu sii asxaabtii meeshay la joogtay igu sii yidhaahdeen. Aniguna waxaan ku idhi, bal iga warsuga, anaa wax idin tusaye. Iyada iyo inan kale oo wada socda ayaana soo agmaray oo albaabka bannaanka u baxay. Weliba mid baa soo jeediyey oo igu yidhi, waa tane la hadal dee. Markii ay baxeen baan ka daba baxay. Suud madow baan sitaa oo aad baan u diyaarsanahay dhanka labiska. Labadii hablood waxa ay galeen, buu yidhi, suuliga ama musqusha. Dhanka ragga iyo dhanka gabdhuhuna waa kala laba. Aniguna meeshii horteedii baan ku sugay. Hal mar ayay kasoo boodeen ama kasoo baxeen musqusha iyagoo wada socda. Aniguna intaan si kalsooni badani ku jirto ugu soo dhaqaaqay baan salaamay. Kadibna inantii aan doonayay mooyaane inantii kale ayaan ku uhi, walaal, asalaamu calaykum, gabadhan baan doonayaa ee inaan la hadlo ee in yar raalli naga ahow. Fariid ayay ahayd. Hayaba igu tidhi oo hore ayay kasii dhaqaaqday. Xabadan kale waabay isugaysaa iyadoo oo inan aan kaba dalban inanta kale inay isug ama isug aan odhan ayay anigii ii istaagtay. Intii aan ku dhawaaday oo labada indhood wejiga ugu beegay baan labada gacmoodna laabtayda sidaa u saartay. Salaan kadib markaasaan ku uhi, walaal, magacaa maxaa se lagugu walqalay oo lagugu yeedhaa? Waxay igu helcelisay, Laki ayaa laygu wacaa ama laygu yeedhaa. Markaasaan magacayga u raaciyey. Aniguna waxaan ku idhi, adiga macnihi anigana Cabdalla ayaa la yidhahdaa.
Adiga ayaan ku doonayay, iminka waqti badan ma hayno oo aynu ku wada hadalno. Markaas baan telefoonkaagii ii sheeg ku idhi. Markiiba waxay bilowday inay ka bilowdo 017. Okay, isug baan ku idhi. Intii aan telefoonkaygii jeebka ka soo saaray baan u dhiibay. Lucky, waa kaas ee ku qor nambarkaaga adigu. Isla iyadii ayaa shaashadda igu qortay oo ii dhiibtay nambarkii telefoonkayga. Markii ay igu qortay ayay moobilkaygii dib igu soo celisay. Daawade, sheekadii malabka qaybteedii 12aad oo uu qoray Cabdalla ayaan la Cartan oo aad kala socoteen Mustafa Show, anigoo Mustafana aan idinla socotiinaya caawa, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddii alla awoodda lidmo qaybta dambe intaynu gaadhayno, waxaan idin leeyahay halkaasi ay noo joogto. Balse haddii sheekadu ku soo jiidatay ama aad ka heshay ama aad xiisaynayso, la wadaag saaxiibada. Wixii fikir iyo talo ah ee ku saabsan fikirka Cabdalle qaadan doono iyo Laki waxay kaga jawaabi doonto inantii kale iyo wiilkii Ubaxle oo ay Cabdalle ballansan yihiinna, hoos noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.